Ardib uga fiirsada, tani socon mayso, tani socon mayso, ma soconayso. Kibirka Ilaahay ma jecla. Dowladdii baan u haystaa, ma soconayso. Madaxweynaan u haystaa, ma soconayso. Wasiir baan u haystaa, ma soconayso. Ka daaya qaska iyo dhibaatada ummadda, ka daaya. Wasiir Afkaabo, war saddexdan qof waxaad geysaa meelaha aad garanayso. Annaga waxaan yare 2004-tii la kabkabay qaadi kari mayso, inaad qaadi kari mayso. Kacee, kaxee, manhalgee ka kaxee, bishii casayda Cabdi Cawil ka dhintay gee. Waa arrinaad annaga naga dulqaad. Wax badan badan badanoo horena wallahi waa tirsanayna. Odayaal baa hadlay, carruur baa hadashay, haweenkii baa hadlay, macallimiintii baa hadlay. Loo joojin maayo hadday noqoto wixii ka yimaada idinkaa yaqaana, cidna waxbaa ka. Dowladdu hadday midh 1 mitir oo dhula ku leedahay ha sheegto, sheegi mayso. Rag aan ogahay meesha saa u eegeenoo dabeedna la caashaqay. Imika waxaan isli maalin dhoweed World Banka ayaa xoogaa mashruuca ay jaamacadda kala saxeexdeenoo, war ma World Banki baa laydiin soo raacay baan is noqdaanoo ummaddu way cibaadaysanaysaa. Waxaa nagu kalifaya inaannu maalin walba oo maalin cibaado ah aanu soo fadhiisanno oo hadallo ama wax qorno. Waa waxaanu rag wax rag nagu kalifay oo nagu qasbay weeye. Inbaa laga sheegay, Ilaahay u naxariistay Sayid Cawd, gooraan eyguba yeedhin iyo alleyl bayna galeen. Meel xun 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 bay nimankaas naga qabteen. Markaan caddeeyo jaamacaddan maanta aan ka hadlayno iyo inantan Faadumo Cismaan taariikhdeedii, Saleebaan Dirir baa xalay dhammeeyey. Reer Somaliland wixii muran iyo maarata madmadow iyo shaki kaga jiray, Saleebaan Dirir oo ahaa guddoomiyihii jaamacadda 2012-kii laga soo bilaabo, macallin baan ka ahaa markaa jaamacadda waan joogay. 2012-kii laga soo bilaabo ilaa wakhtigii dambe ee uu guddoomiyaha tacliinta sare noqday, intaa inantaa iyo hablaha iyo kuleejadaa iyo jaamacaddaasi intaasuba ay la shaqaynayeen uu ka hadlay. Markii dambe uu tacliinta sare guddoomiyaha ka ahaa ee aanu u tagnay, ee dadkii u tegay anigu aan ka mid ahay, ee aanu doonaynay inaan jaamacad u dallacnay oo xaq u leenahay in nala siiyo ruqsad jaamacadeedna, wuu ka hadlay. Waxba muu dhaafin. Ciladayna cillad Hargeysa laga abuuray maahee, annagu reer Burcano, reer Burcana waa isbahal raa taqaan baa la yidhi. Waa cillad Burco ka abuuran oo Burco laga abuuray oo la transfer gareeyo, lala kaashaday wasiirada aan garanaya ee halkaa jooga ee reer Burco lala kaashaday. Wasiirkan caafimaadka iyo muxuu ahaye tacliinta sare iyo dadkaa la soo kaashanayo, annagu waxba odhan mayno. Dhagax nin waalan kugu soo tuuray unbuu la mid yahayoo waa niman la adeegsanaya, laakiin maaha niman ikhtiyaarkooda iyo raganimadooda waraaqahan ku qorqoraya maaha. Waryaadhan jaamacaddu war iskuulna maaha, maxad culuumna maaha, waa jaamacad. 15 lod baa ka baxay, mise 14 bay ahayd? 14, kii 15aad baa imika baxay. 14 lod baa ka baxay. Su-aasha Somaliland aan weydiinaynaa waxay tahay, dhulka waa iibsanay, jaamacaddaa iibsatay, dad reer Burcoo la garanayo ayaa laga iibsaday, waraaqii lagu iibsaday baa la hayaa, waa soo gelin doonaa. Dadkii laga iibsaday waa dad reer Burco ah oo reer Burco dhammaan wada garanayaanoo Burcadii hore ah, dadkii dhakhtarrada ka shaqayn jiray carruurtoodii ubadkoodii ka mid a. Dhulka dadkaasaanu ka iibsanay oo jaamacaddu ka iibsatay, annagu kamaanaan iibsan, boodh baanu annagu. Dhismaha communitiga reer Burcaa dhistay. Dowladdu hadday midh 1 mitir oo dhula ku leedahay ha sheegto, Sheegi mayso. Hadday hal bulukeed u keentay oo hal bulukeed ay dowladdu keentay dhismaha maanta intaa leege ee la quuri waaye, jaamacaddaa loo quuri waaye iyo hablaha iyo macallimiintaa jooga loo quuri waaye, hadday hal bulukeeda ku leedahay ha sheegto. Arrinkani waa caashaq uun raga aan ogahay meesha saa u eegeenoo dabeedna la caashaqay. Iminka waxaan isni maalin dhoweed World Banka ayaa xoogaa mashruuca ay jaamacadda kala saxeexdeenoo, war ma World Banki baa laydiin soo raacay baan isiri. Weliba halkaa World Banki baa galay, ka dabagala waan is idhi. Hadalkaygu wuxuu ku urursan yahay, war meeshani waa jaamacad reer Burco leedahay, boodh bay leedahay. Shalayto intay halkaa la kaxeeyey oo ninkii wasiirkii, waxba nagama qarsoonay, wasiirkii caafimaadka la kaxeeyey, anigu xafiiskiisa waa ugu tegey. Markuu hadlayey, luqatuljasadka ninka garanaya, nin culays saaran yahayoo dusha culays ka saaran yahay buu noola muuqanaya oo muraar dilaaca oo annaga gartan ku hadlaynana arkaya, cidda barashar garanaysana arkaya. Wuxuuse shaqadaada baad waayi, sidaa awgeed buu waraaqahanu qorqoraya. Isaga iyabaa laysu geeyey ninkii kale tacliinta sare haystay. Meel bay istaageen, shan qodob bay soo saareen, shantuba iyaga markhaati ku yihin. Waxaanu isku haynay meeshu waa jaamacad iyo waa machad culumeed, iyagii baa ku dhawaaqaya waa jaamacad. Wasiirka caafimaadku maalintii u dambeysay qalinjebintii uu ka qayb galay qalinjebinta jaamacaddaasuu hayay. Jaamacad muxuu maalintaa odhanayay? Waa machad. Waryaadhaheen, qoladiina reer Burco wasiirada baan sheegaya, waxaa la yidhi nin reeraha iyaga ahaayoo sabool ahaa iyo niman ay ilmaadeer ahaayeen oo xoolo badan xoolo badan ayuu dhex degey. Habeenkii dambe waraabe dhashiisii soo kaxaystay. Waraabaha dhalaa reer miyigu candho dheer bay idhahdaan. Dhasheedii bay soo kaxaysatayoo way ka agciday, kuwii kunka laxaad lahaabay soo dhaaftay. Markuu arkay inay caawa isaga dul fadhiisatay ayuu geeraaray. Nayaay candha dheer, macaawaad u darraydo carruurtii i dul keentay, buu yidhi. Geeraar naasawkaa Cali Aadan raggii cuudka lahaa cabaadkoodu baxayo. Naa maxaa miskiinkaygan 20-ka riyaa haysayga la soo doontay carruurtaadii iyo adigiiba? Aan orodoo raggaa kunka laxaad haysta qabo. Wasiir Afgaabo, war saddexdan qof waxaad geysaa meelaha aad garanayso. Annaga waxaan yare 2004-tii la kabkabay qaadi kari mayso, inadir qaadi kari mayso. Kaxee, kaxee, manhalgee ka kaxee, bishii casayda Cabdi Cawil ka dhintay gee. Waa arrinaad annaga naga dulqaad, Allaha ku barakeeyo. Taasi waa taa. Ali oday nimaan ilmaadeeran, Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariistay, la odhan jiray in Ismaaciil Dhuuhe Yaan Smiid ayaa qaad qaaday baa li qaad Cismaan Afgaabo. Tuulooyinkan yaryaree hawdka ayuu mid geeyey. Inamuu qaadkii u dhibo iska hurta, hadhowbu soo kacayoo wuxuu arkay qaadkiioo, war qaadkii meesaa guuloodii baa qaatay oo maxay ahayn? Inay hebel iyo inay hebel. Kuwaas anu guulado waxay ahaayeen ciidan militarina aan ahayn, bilaysna aan ahayn oo dhar green oo dhirtaa oo gashado oo khadyaan laga taagany bay ahayn oo habaar Ilaahay qaba. Way garanayaan raggii waaweynaa Burco joogi jiray. Guuloodii baa qaadkaagii qaatay baa layidhi. Wuxuu waryaadhaheen, waryaadhaheen, anuu guulwadana garan maayo, nimayo Samatar Barre qaadkaygii keenay buu yidhi. Cismaa Afgaabo, dowladda halkan inoo dhigo abti, meeshan waa jaamacadi, warkeeda iska dhiga. Burcana another big bang uma baahna, qas dambeoo laga rido uma baahna, dhibaato dambeoo laga kariyo uma baahna. Dadkii maalintii dhoweyd casharkii iyo ictiraafkii aynu ka hellay Bani Israa'iil, dadkii isku soo dhodhowaaday ayaa wallaahi kala firdhinaysaana. Ka daaya dowladay, ka daayaanu idin leenahay. Waxaan idinku daray, waa inan, waa hablo, xeer bay leeyihin. Haddii hablaha laga xishoon waayo, ninka maganta iyo maatida kuu dhaafa, ninkii maganta kaa dhacay sidii mawdka kuu yimi, ninka maganta iyo maatada kuu dhaafa ee aan waxba ku lahayn ee sharci darro iyo xoog iyo kibir waxa ka iman kara waa la garanaya.